Kabtan Ayuub oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn u taageerta qadiyadda xaq u dirirka SSC, isla markaana naf iyo maalba diyaar u ah inuu u huro, ayaa soo bandhigay xog la yaab leh oo muujinaysa jabka naflacaariga SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi oo markan xaaladdu ay ku adag tahay. Kabtan Ayuub oo ka hadlaya culeysyada kala duwan ee Muuse Biixi saaran iyo awoodda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo bannaanka soo dhigaya xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale qaabka ay rabaan in ay u guuleystaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayuu sheegay in ay jab xoog la gaarsiiyeen naflacaariga, xaaladdu ay marayso in gudaha saldhigga Gooja Cadde wiil ina adeerkiis oo dhaawaca uu ku dhammaystiray markii uu u adkeysan waayay taahiisa iyo alaladkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay kabtanku in ay Garxajis iyo Habar Awal gudaha Gooja Cadde isku hardiyeen kadib markii askari u dhashay Garxajis uu qaarajiyey sargaal dhibaateeyey oo culays saaray, islamarkaana si weyn u bahdilayay oo Habar Awal ka soo jeeda. Markii uu dhammaanba caddeymahaas bannaanka soo dhigay ayuu kabtanku xaqiijiyey in ay taleefon wicid kala daaleen xubno ka tirsan madaxtooyada SNM. Waxa uu sheegay in ay soo waceen ilaa saddex nin oo ugu wen yahay agaasimaha madaxtooyada SNM, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Bile, waxaana ninkan oo si weyn uga agdhow Muuse Biixi ay wada hadleen Kabtan Ayuub oo ka mid ah dhalinyarada caanka ah ee baraha bulshada sida weyn uga naqdiya afkaarta dhiigdaadinta ah, xinjiraha ah ee dhibaatada ku salaysan ee caburinta iyo xabsiga ku dhisan ee Muuse Biixi. Ninkan ayaa waxa ay Kabtan Ayuub ka wada hadleen arrimaha dhex yaalla, sidoo kalena waxa uu sheegay in uu u ballan qaaday in uu lacag siinayo, mushaarina uu ka noqonayo madaxtooyada SNM inta Muuse Biixi joogo, isagana laga rabo in uu afkiisa qabsado oo uu joojiyo culayska iyo caqabadaha rasmiga ah ee uu saarayo dhankaas iyo marka la fiiriyo xoogaga Somaliland. Ninkan ayaa waxa uu si cad ugu sheegay in Muuse Biixi uu dhibsaday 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 hadalladiisa, islamarkaana wax walba uu ka necab yahay marka uu maqla Kabtan Ayuub oo hadlaya oo si cad bannaanka usoo dhigaya caqabadaha iyo culeysyada dhankaasi nidaamka SNM uu wajahayo. Kabtan Ayuub ayaa waxa uu soo bandhigay cod kooban oo uu ka duubay ninkan oo calaacalaya, islamarkaana sheegaya in uu si walba u fashilmay nidaamkoodii, xaaladdu meeshii ugu dambeysay ay ka marayso, islamarkaana lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in si walba ay diyaar ugu yihiin in go'aanada iyo tallaabooyinka la qaato. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaatay go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, waxaana tani ay muujinaysaa in uu isku dayayo xitaa in uu aamusiyo dhallinyaradii Harti ee hadlaysay. Balse kabtanku waxa uu sheegay taas inuu har cad gacan ka taagay, mushaarkooda uusan rabin, walaalnimadooda uusan rabin, dhallinyarnimadooda uusan rabin, la shaqayntooda uusan rabin. Si cad ayuuna ugu yiri: lacagta aad haysataan idinku haysta, anigu intaad sheegaysaan ka badan ayaan haystaa, tolkayna ka hela, kamana soo horjeesanayo aniga oo idinka lacag idinka raba. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli adag iyo waqti muhiim ah si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo la xiriira isku dayada naflacaariga SNM. Muuse Biixi iyo kooxaha kala duwan ee naflacaariga ah ee garab jooga ayaa waxay u muuqdaan in ay wajahayaan xilli halisa, xilli aada u adag iyo waqti aysan u hayn wax fursad ah, wax karti ah iyo wax waaye aragnimo ah in ay maamulaan culeysyada jirana ay wax ka qabtaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa heerka calool xumeyntiisu marayso waxa ay gaartay in uu dhaqaalo ku bixiyo sidii loo aamusin lahaa dhalinyarada xaq u dirirka SSC taageerta. Mana ahan kabtanku qofkii ugu horreeyey ee dhaqaalo loo ballan qaado. Waxaa jiray kuwo markii horeba aan macno badan lahayn oo keliya dhaqaalaha fiirsanayay Oo marka afka wax loogu riday bilaabay in ay iska hor keenaan Harti, inay qayladhaan bilaabaan, in waxaan jirna ay iska dhex tusaan iyo inay dhibaato bilaabaan. Balse waxaa jira kuwo ku adkaaday mowqifkooda, kuwo muujiyey niyad wanaagooda, kuwo kabtanka oo kale ah oo yiri maya cadquureed, maya soorquureed, maya, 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 wixii qashinka ahay ee aad madaxa noogu soo duuban jirteen, ee aad nagu leyn jirteen, ee aad nagu dhibaateyn jirteen. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli adag iyo waqti muhiim ah oo muujinaya in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay jabtay. Markii awoodda ciidanka, qalabkii, xooggii iyo ciidamadii ay waxba tari waayeen, ayaa markan Muuse Biixi uu soo jeestay in uu dhaqaale u ballanqaado dhalinyarada, islamarkaana uu isku dayo in uu aamusiyo dadka uu dadkoodii madaafiicda ku garaacayo. Balse waxa aamusi kara oo keliya doqonka aan damiirka lahayn, neefka aan caqliga lahayn, iyo sidoo kale ninka aan awalba waxaysan ee baahnaa. Qof baahani gob ma aha, qof baahani gob ma aha. Waana waxa la isku raacsan yahay in Muuse Biixi uusan weligiis cidna wax uga qaadi karin. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka mid ah dhalinyaradii taageeri jirtay xaqudirirka SSC oo si toosa uga biiray. Waxaase jira kuwo ka aamusay oo afka wax loogu shubay in ay bannaanka isa soo dhigaanna aan hadda diyaar u ahayn. Kabtanka ayaa warkaas caddeeyeyse, wuxuuna sheegay in lacag yar oo quursuureeda oo u muuqda waa cadquureed ah oo soorquureed ah oo u muuqata inay tahay wax liita, oo u muuqata inay tahay wax lagugu shaqaysanayo, oo u muuqata inay tahay wax yar oo kaa dhigaya addoon Muuse Biixi leeyahay oo afkiisa ku hadla, in uusan doonayn, uusan rabin, uusan raalli ka ahayn, agtiisana aan la soo marsiin karin. Kabtan Ayuub ayaana waxa uu ka soo baxay shaqo adag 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 oo ay muhiim tahay in la qaato, la dhiirigeliyo, horeyna loo socodsiiyo. Waxayna taasi bannaanka soo dhigaysaa in lama huraan ay tahay in dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee kabtanka si toos ah loo dhaqangeliyo, meeshana laga saaro caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Kabtanka ayaana si toosa hoosta uga xariiqay in uusan weligiis aqbali doonin in dadkiisa laga hor keeno, in uu lacag yar ku qaato iyo in uu si toosa bannaanka u soo dhigo dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Kabtanka ayaana hadda u muuqda in uu ku jiro waqtigiisii, inuu ku jiro xilligiisii, in uu haysto guushiisii, in isaga la baryayo. Ninka marka isaga la baryayana waa marka uu go'aan raganimo la qaadan lahaa, awooddiisa ka faa'iidaysan lahaa, mana ahan markii isaga oo awood leh oo la baryayo dadkiisa laga horkeeni lahaa. Taas ayaa waxay muujinaysaa in lagama huraan ay tahay in la dhaqangeliyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka, meeshana laga saaro caqabadaha kala duwan ee gudaha ah ee ay wajahayaan iyo culeysyada tooska ah ee dul hoganaya dhammaanba wax walba oo la xiriira nafla caariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona guulaha kala duwan ee xaqudirirka iyo dhalinyarada difaacaya guulaha ay gaaraan.